Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan dalalka jaarka ah. Cabashadaas ayaa ku waajahnayd muwaadin la yidhaahdo Loogo Yuusuf Cali, ay dadkaasi sheegeen inuu lacag kaga soo dhacay Somalilandna uu ku sugan yahay. Waxaana guddoomiyuhu sheegay inaana arrintaasi waxba ka jirin, isla markaana mashruuca forex aanu ka shaqaynin gudaha Somaliland. Gudoomiye ayaa xusay in muwaadinkaasi dhaqdhaaqyada lacageed uga furan baananka kala duwan ee Somaliland ku yaala ay saareen xanibaada si arrintaasi ay baadhitaan ugu sameeyaan, isagoona intaasi ku daray inaanay arrintaasi jirin. Guddoomiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii kala duwan ee uga soo baxay baadhitaanada ay sameeyeen.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ogaaday in shirkadaha iyo ashkhaasta ku adeegataa magaca forex ay yihiin burcad ku shaqaysata nidaam loo yaqaan jiif oo jaq, wuxuu Baanka Dhexe soo saaray taariikhdu markay ahayd February 19-keedii 2020 wareegto uu ku mamnuucayo inay shirkadahaasi ka howlgalaan gudaha Somaliland, isla markaana wuxuu albaabada u laabay xafiisyadii ay ka howlgeli jireen. Haddaba bishii May 26-keedii waxaa warbaahinta la hadlay muwaadin Looge Yuusuf Cali oo ah mulkiilaha shirkadaha Future Trades iyo Soul Travel Agency. Markaanu maqalay wareysigiisa, wuxuu baanka dhexe sameeyey baadhis iyo dabagal, waxaana u caddaatay baanka dhexe inuu Looge Yuusuf ku jiray suuqa forex-ka. Wuxuu baanka dhexe xayiraad degdega saaray wixii maal iyo hantiba u yaalay baananka, xawaaladaha, adeegyada Saad iyo eDahab. Wadarta guud ee ku jirtay xisaabaha shirkadahani waxay ahayd $156,000. Haddaba baadhitaankaas kadib waxaa baanka dhexe u caddaatay: kow, in dhammaan xisaabaha ka furan ku furan magacyada Looga Yuusuf Cali, Maxamed Cawaale, Future Trades iyo Soul Travel Agency laga furay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Laba, in aanay jirin muwaadiniin Somalilanders ah oo uu lacag u hayo mulkiilaha shirkadahan oo ah Looge Yuusuf Cali. Saddex, in aanay jirin lacago dhigaal ah ama deposits oo xisaabahan lagaga shubay gudaha Somaliland. Haddaba markii aan uu baanka dhexe muddo ka badan 30 cisho, waxa uu baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland sugayay dhawaaq ka soo yeedha ciddii ay lacag ka maqan tahay ama codsi nooga yimaada dowladaha jiraanka ama hay-adaha caalamiga ah sida booliiska duwaliga ah ee Interpol. Markii aanu weynay dad lacagi ka maqan tahay dibad iyo gudaba ama amar ka soo baxay maxkamad sharci ah, wuxuu baanka dhexe go'aansaday inuu xayiraadda ka qaado hantidii iyo maalkii uu lahaa Looga Yuusuf Cali, maadaama aanu jirin sharciyad aanu ku sii haysanno hantidiisa iyo maalkiisa.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa bulshada reer Somaliland uga digay barnaamijka forex. Isagoo arrintaas ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ugu dambeyn, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada reer Somaliland inay iska ilaaliyaan lacag dhigashada mashruuca loo yaqaan forex.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.